Bismi illaahi araxmaan raxiim. Suurat lqadri. Innaa annaga ayaa anzalnaa soo dejinnay hu qur'aankan fii laylati alqadri, sharafta habeenkeeda ayaanu soo dejinnay, amba habeenka la weeyey. Fii laylati alqadri, sharafta habeenkeeda ayaanu soo dejinnay. Wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiyey Nebi Muxamedow sal allahu alayh wasalama, maa muxuu yahay laylatu lqadri? Maxay tahay habeenkaa qadarinta mudani? Waa maxay? Waa laylat mubaaraka, laylat lqadri. Habeenkaa laylat lqadrigu muxuu yahay mudan qadarinta? Ilaah baa sheegay laylat lqadri, habeenkaa qadarinta mudani amba barakada badani, khayrun, waa ka khabarku, khayrun kii ka khayr badan weeye, min alfi shahrin, bilo 1000 ah. Habeenkaasi 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. Tanazaluu waxa soo daadega, soo dhaadhaca, samaday ka imanayaan. Tanazaluu waxa soo daadega amba soo dhaadhaca almalaa'ikatu, malaa'ig way buuxinayaan arladaba, waruux iyo malakul Jibriil wey, fiihaa habeenkaa dhexdiisa, fiihaa ay fii hadihi leyla, biidni rabbihim baanay ku soo degaan, amarka Rabbigood baanay ku soo degaan. Min kulli amrin ay bikulli amrin, amar kasta oo sanadkaa dhici doona iyagoo sida ayay ku soo degayaan. Min kulli amrin ay bikulli amrin ayay ku soo degayaan ba Alla yidhi subxaana wa tacaala, oo mintani bimacnaa baa weeye, ay bikulli amrin oo Ilaahay uu amray subxaana wa tacaala. Marka amarkani waa mubham, waa laynaga qariyey, laakiin malaa'igtu waxay cinwaan u tahay amba astaan u tahay khayrka iyo raxmadda iyo barakada habeenka ay soo degtay. Salaamun, badbaado weeye. Jumladani mubtada iyo khabar bay ka kooban tahay, oo hiyadaa dambe ayaa mubtadihii ah. Salaamun waa khabar weeye. Salaamun badbaado weeye, nabad weeye. Hiya habeenkaasi, habeenkaas oo dhan waa badbaado. Malaa'ig fara badan baa timi, dunuubtii baa yaraanaysa, cibaadadii badanaysa, dembi dhaafkii Ilaahay baa imanaya. Intaba xataa madlaci alfajri, ilaa waagu ka baryo, xataa madlaci alfajri, ilaa waagu ka caddaado.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta nolosha Islaamka.